Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa galabta waxa uu daafuray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo kuwo kale oo cusubna la dhagax dhigay. Waxaa xarigga laga jaray suuqa kalluunka oo leh qabuujiyaal casri ah, kaasi oo wax badan u tari doono ganacsatada kalluunka ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Hirshabelle oo iyaduna laga dhisay degmada Cadale. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa dhagax dhigay xarunta degmada oo muhiim u ah adeegyada maamulka uu hayo bulshada degmada Cadale. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada, baarlamanka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha amniga iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaana halkaas khudbad ka jeediyey, waxauu inooga hadlay horumarka Hirshabelle iyo adeegyada mashaariicdan horumarineed ee laga hirgeliyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa iminka la doonayo in halkaas laga hirgeliyo.
Reer Cadalo waa nasiibsateen mashaariicda la sheegay ood arkayseen, midda jidka ku soo jirtaa ka badan. Kaliya waxaa laydinka rabo waa dowladnimada, siduu haddaba wasiirka kalluumaysiga oo idinkaga abaal sheegtay la shaqayntii maamulka degmada iyo bulshada oo ka abaal sheegtay. Intaasaa laydinka rabaa. Cid kastee wax ku soo kordhinaysa deegaankana inaad soo dhawaysiina laydinka rabaa. Runtii waa u mahad celinayaa wasaaradda kalluumaysiga mashaariicda wax ku oolka ee ay ka fulisay degmadan iyo degmooyin kale oo xeebta la teedsan, waa uga mahad celinayaa. Waxaan indhahayga ku soo arkay suuq casriya, runtii wax badanna ku soo kordhi doono degmadan ganacsigeeda iyo horumarkeeda, wax weyn kusoo kordhi doono. Aniga waxaan goobjoog u soo ahaay hadda ka hor, anigoo xeebtaan maraayo, kalluun badan ee dhinaca badda daadsanaan arkay. Maxay tahaan dhahay, waxaa laygu yidhi doomana habeenkii doonay, hadday yimideenna hallaa roobalaa ah waxau lahay qaboojiye, laa roobalkiina waa ka tegiyey, hadda kaydimo kalaana waa iska daadiyeenaa layidhi, meelay ku kaydiyaan ma lahayn. Nasiib wanaag maanta waxay leedahay kayd weyn ayay leedahay degmada Cadale oo qaboojiyihi leh. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Cid kastee gacan ka geysatana waa ku ammaanaynaa. Bulshaweynta Hirshabeelle tiirarka ay ku tiirsan tahay tiir ka mida waaye noloshoodu. Waxaad ogtihiin waxay ku tiirsan tahay beeraha, waxaa lagu tiirsan yahay xoolaha, waxaa lagu tiirsan yahay kalluumaysiga. Qaybihii qayb ka mida waayay iyo ganacsiga. Waxaa markaa waa tiir ka mida tiirarkii dadku noloshooda ay ku maaraynayeen, ay ku tiirsanaayeen oo kalluumaysiga ahay. In horumarkan uu gaaro runtii wax lagu farxo waayay. Maantana waxaad arkayseen waxaa la dhagax dhigay xafiismankii degmada, mashaariic kaloo badanna waad maqlayseen hortiina laga akhriyey. Insha Allah ceelkiiaad hadday tahay oo ceelbiyoodkii ay tahay, haddii ay tahay garoonkii kubadda cagta iyo guud ahaan adeegii bulshada dhammaan, insha Allah haddii lay raalli ka noqdo degmada waa laga hirgelinayaa. Kaliya degmada Cadala maahane degmo kastoo Hirshabeellana sidaanay mashaariicdu uga socotaa. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Deegaanada waxaa la hela waxay ahayd nimanka cadowga ahay oo u diida horumarkii. Haddii la xoreeyey inta kadib aheedna mashaariic saa'ida ayaa ka socoto dowladda Hirshabeelle guud ahaan degmooyinkooda. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo kuwo kaloo dhimana sidaana xilga looga jari doonaa, mashaariic kaloo badan. Idinkana waxaan idinka rabnaa waxaad haysatiinna ku fara adeega oo ha la dhaqaaleeyo, wixii kaloo la keenaayana ha la soo dhoweeyo. Hortiinna waxa fadhiya waa golihii wasiirada dowladda Hirshabeelle dhammaantood. Wasiir kasta waxa u socdana waxay tahay inuu ka guto waajibkiisii guud ahaan loo magacaabay, hadday caafimaad tahay, hadday haween tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay howlihii guud tahay, guud ahaan wasaaradihii, hadday tahay maaliyaddii, dhammaan wasaaradihii waa wada socdaan. Hadday tahay qorshayntii, wasaarad kastana hawsha ay laheeday oo waajibkeedaad inay qabato ayaa ka go'an. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo guud ahaan Hirshabeelloo hormartay, guud ahaan dalkoo nabada, gaar ahaan Hirshabeelle guud ahaan la isugu safraayo si nabadgelyaha, mashaariic badanna ay ka fusho ayaa noo ballana.
Shariif Suuriya Xaashi, SMS Somali TV, Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.